Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Koosii buxayaa arkeen, bajaajkiisa u kacsan ama dukaankiisu iska furtay. Ma dukanin miyaa? Albaab kale ma taagshay, ma iska baxay salaad, waaba sii buxo haayaab. Maahan, waxaa lagaa rabaa, fiiri shaydaanka sidoo noo khayaanaya. Fiiri salaada markii laga baxo imaamku, assalaamu calaykum waraxmat ullah, tan kale maba sugeeni ba anaga. Haddii maqlin qaarkood, war sheekh, ma aayad qur'aan iskugu wataa, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, ilaahay ma dhihinoo isku dhaweeya, asaa toosan haye ka celihi ya daliilow wataabo. Waa dukani, maxaan sugaynaa? Weligoodna waa jiri jireen, ogaadaya, weligooda jiri jireen. Xadiidka ma xasuusiino nabiga calayhi salaatu wasalaam duhur ama casr miday ahayd, sida saxaabiga uu sheegay, duhurkiiba nabiga laba rakac las dugtay, laba rakac dugta, salaada waa ka baxay. Dadkii labay u kala baxeen, saddex aan dhehe, qaar waa iska aamusan shib, qaarna muxuu ahaa waxbay isweydiiyeen, say wax u jiraanay yidhaahdeen. Nin la yidhaahdo Dulyadayn aa nabigu u tagay, yaa rasuula Allah, aqusirat isalaatu am nasiit? Nabi Allow, salaaddii ma la gaabiyey? Waxyi maa soo degay oo salaaddii duhur laba maa laga dhigay, mase waad hilmaantay? Nabigu muxuu ku jawaabay? Lam tuqsar walam ansa, ma hilmaamin, wax la gaabiyena male, waa sidii asaga ay la ahayd waay. Macnaha nabiga calayhi salaatu salaam maadaama mucallim ou yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowray, laakiin hadda annagaa nala baraay, maxaan samaynaynaa hadday saan dhacdo? Waa nala barooya. Doodaas intay socoto, xadiiska waxaa ku jiro wa kharaja surcaanu nnaas, dadka qaarna waa baxeen, waa joogeen weligood dadka noocaas, qaaraa baxay, labadiisoo isku duubtay, ha socoto, waa dhaqaajiyey. Doodda waxay dhex maraysaa dadkii haray. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalinka qiyaamaha addoonka waxa ugu horreeya laga xisaabiya maxaa waay? Maxaa ugu horreeya la iska xisaabiyo? Salaada. Salaadiisii marka la xisaabiyo hadday nuqsaan gasho, Ilaahay waa naxariis badan yahay, wuxuu leeyahay addoonkayga ha loo raadiyey salaad sunne ama soo dukan jiray. Nacam, salaaddii sunnadaa looga soo bixinayaa, waxaa loogu buuxinayaa waajibkii wax ka dhignaa.